Iyo iimaanka midda horeeya dee amnigaa horeeya. La isugu imaan maayo haddaan amaan la helin. Qur-aanka waxaa ku jirtaa almunaafiquuna fi darki alasfali fi naar. Yani lander baa dee kolley oo xaggaa dee muxuaha sheekhad muxuaha aada u fasiri doonto malaha. Kolley waan filayaa inay halkaa aayaddaa soo qaban doonto. Munaafiqiintu fi darki alasfali fi naar. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi masaajidkiioo tukinaya, yaa rasuulallah, munaafiqiintii bay nala tukanaysay, aan layno. Haddana fi darki alasfali fi naar, xataa kufaartii bay ka hooseynayaan naarta. Macnihii haddana u dulqaato, wuxuu yidhi may halaynina ka daaya. Anyway, munaafiq baa dab ka shiday, fitnada abuuray, waana la wada arkayey. Wixii laga dheefayna wuu arkayaa, isaguna maanta fartuu dhexda ka qaniinsan yahay. Laakiin innaga ciidanka reer Somaliland dee 17 sano dadkii ay biyaha u dhaaminayeene, ay muxuu ahaa kolka abaaruhu dhacaan ay caawinayeene, ay la gacaloobayeene, sharaftooda iyo haybadooda iyo karaamadooda ilaalinayeene, markay isdilaanna kala dhex joogsanayeen, ee intii ay iyagu meesha tegeen carruurtoodii waxbaratay ee MCH la helay ee wax walba la helay, maanta kuwa laynaya maaha. Somaliland dowlad ahaan dee gob magaalada Laascaanood waad garanaysaan, laamidii yarada Xamar tegaysay uunbaa dhex mari jirtay, laakiin dhismo iyo dee muxuu ahaa meel muuqato oo la odhan karo nolol baa ka suurtoobaysa 2007-dii wixii ka horreeyey may ahayn. Wax weeyaan nabad amnigii baa samaysanaya, intiiba waxay helayaan inay markaa noloshii kor u qaadaan oy muxuu ahaa haybadii qaranka haybadda muujiyaan oy wax soo bandhigaan. Dowladduna fankeedii iyo muxuu ahaa bolisigeedii waxay ku foorarisay gobolkaa in lagu shubo wixii dhaqaale la helayo, facilitieskii dadku u baahnaa, wax walba way u qabatay. Marka waxa weeyaan Laascaanood oon weligeed biyo macaan cabbin, oo ilaa dowladihii Aadan Cadde ilaa maxay aan weligeed biyo macaan cabbin, ayaa waxaa laga qoday 47 ceel intan Kulmiya qabsaday oo keliya. Intiina Riyaale iyo iska daayan Cigaal iyo 47 ceel oo baadiyaheeda iyo meelihii ugu darnaay abaaruhu ka dhacayeen loo qoday, aswal as loo raadiyey inay Laascaanood biyo macaan hesho, sida kuwa Geed Deeble Hargeysa. Areaduna muxuu ahaa geographically biyaheedu way adkaayeen. Marka Laascaanood waxaa loo sameeyey biyo macaan inay cabto. Yani waxa weeyaan cost kasta ha ku kacdee, dowladdu waxay go'aansatay in biyo macaan Laascaanood meeshii la doonaha looga soo qaado, yani in biyo macaan loo helo. Waa loo helay, mooye sixay cabayeen dadkaasi. Xaqiiqatan wax weeyaan waxaasoo dhan waa loo qabtay. Marka dowladdu dhul gobolkii caasimadii ay dhistay maanta ay sidaa u qurxisay ee iskuulladii iyo jaamacadihii iyo wixii oo dhanba ay ka hirgaleen, haddana dowladdu taduminaysa maaha. Dee ciidankuna shacabkii uu shalay garbaha hayay kalaynaya maaha. Wixii dhacayna waynu ognahay. Marka waxa weeyaan waa arrintaa ay odayaashu ka hadleen, Dr. Jaamac iyo Saara iyo sida fiican u sharaxeen, bal xaqiiqatan ay isla fahmeen. Waa munaafiqiin baa meesha ka dhacday, munaafaqad baa meesha ka dhacday, waana dab baa la suray. Dabkaasina waxaa suray yani muxuu ahaa bilxaqiiqatan iyagaa suray, garaadadoodii baa suray. Weelka xumaanta lama buuxiyo, weelka wanaagga la.